Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Alxikmatu fi ittikhaadi alqaraar. Alxikma, xikmaddu waa aasaasu alqaraaraat. Go'aamada aan gaarayno xikma u baahanta. Xikma maxaa la yidhahdaa? Ma aha macrifo ama caqliga ma aha xikmadu, laakiin waxa weeye alqudratu calaa wadci alumuur fi mawaadiciha, in wax kasto booskooda la dhigo. Ilahay wuxuu leeyay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Xikmadu Ilaahay subxana wa tacaala qofkuu doonuu siiyaa, qofkii la siiyena khayr badan baa la siiyey. Bimacnaa waxa weeye ma aha caqliga faraha badan, laakiin waxa weeye albuusila alati tuwajih alinsaan, kambaska ama buusilada qofka hagta weeye, si aad u qaadato qaraaraad oo caqliga iyo naxariista iyo wanaaga kulli oo maarata isla socda. Ibnulqayim wuxuu leeyahay: alxikmatu ficlu maa yanbagii kamaa yanbagii fi lwaqti aladi yanbagii. Waa inaad waxa loo baahan yahay aad samaysaa sida loogu baahan yahay, waqtiga loo baahan yahay. Waxay leeyihiin qaarkood: alsiru alxaqiiqi lilxayaa huwa an tandura ilaa kulli khiyaarin bicadasi alxikma. Go'aan kasto nolosha sirteeda waxa weeye go'aan kasta aad qaadanayso inaad ku eegto xikmo. Ma loo baahan yahay hadda? Dib ma u dhigi karaa? Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata wa ilahi subxana wataala min sifaati asaalixiin weyn. Dadka saalixiin dad degdeg badan ma aha, waayo waa dad ka fiirsada waxay sameynayaan. Waxaanu siinay Luqmaan xikmad baan siinay. Idcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Dacwadu xikmay u baahan tahay. Tacaamul kasto, dacwo, go'aan, khayr, waxoo dhanba xikma u baahan tahay. Wa aataynaahu alxukma sabiya. Xikmadu waa laga yaaba qofka isagoo yar in la siiyo, ma aha da ma aha, laakiin qofka hataa markuu yar yahay Ilaahay inuu siiyaa laga yaabaa. Lidalika Nabi salawatu rabbi wasalam aleyh wuxuu leeyahay: ina min albayaani la sixra wa ina min alshicri la xikma. Gabayada iyo maaragtay sugaanta xikmad baa ku dheehan. Marka xikmaddu waxa waye waa kalimaad qofku waxyaabuu ku hadlayo, wa tu'athir fi nnufuus, dadka sida loola dhaqmayo. Raxima allahu rajulan samxan idaa baac. Assamaaxa, cafiska, tartiibta, tawaasunka, yani dagaalka faraha badan iyo ama caatifada faraha badan xikmad ma aha. Xikmaddu waxaa u baahanta meeshii adeeg u baahan in adeeg loo isticmaalo, meeshii in xoogaa la fududeeyo u baahan in la fududeeyo u baahan, taasaa xikmad la yidhaha. Laakiin xikmaddu in la barta u baahanta kamahaara. Xakiim ma aha man yacrifu kathiiran. Qofka xakiimka ma aha qofka wax badan yaqaan, laakiin waa qofka fikira oo wax maaragta isu dheelatira oo kadibna go'aan isu dheelatiran qaata. Cilmi buu u baahan yahay, fahm buu u baahan yahay, muraacaatu alma'aalaat waalcawaaqib, maxaa ka dhalan doono, maxaana ka dambeyn doono. Yuwaasinu bayna alcaatifa waalcaql, caatifada iyo caqliga labadaba in la isku egaa loo baahan yahay. Lidaalika cunsurka xikmada waxaa weeye waa miisaan weeye, waa annadar ilaa maa bacda alqaraar. Go'aanka ma qadanaya, waa guursan raba, lakin maxaa ka dambeeya? Waxaan aan qaban rabo, makaanka aan joogo, beledka aan joogo iyo zamanka aan joogo iyo xaalka aan ku suganahay, suurtagal miya? Ma mafsada mise waa maslaxo? Waxaasoo dhan waa xikma weeye. Altawakul maca altakhtiit waltalab min Allahi alhidaaya. Laakiin xikmaddu waxa weeye inaa Ilahay tala saarato, inaa wixii ka sii shaqayso, inaa ka baarandegto, waxaasoo dhan ay weye. Waxay leeyihiin culammadu qaar, qaraaraadka qofka uu iska qaato almurtajila, qofka si maaragtay oo caatif iskaga qaato, waxay keenaan cawaaqib aada u daran bay keenaan. Tatbiiqa marka waxaa loo baahan yahay kow qofku inuu aqoon leeyahay. Xikmad markaad leedahay waa inaa aqoon leedahay. Altarayud qabla alxukm, go'aan intaadan gaarin deg deg ah marka hore ka fikir. Istakhiir ilahi bisidq, waa ka soo hadalnay istikhaara, marka hore la imow, dadka la tasho. Laa tatawaqaf cinda anatiija alfawriya, natiijada oo isla markaa ma aragtay deg deg ah ha dul istaagin, laakiin waxaa fiirsaa almuraajaca, maxaa ka dambeeyo eeg. Waxay leeyihiin culamaa falaasifa qaarkood: alxikmatu alxaqiiqiya hiya an tacrif maa laa tacrifu. Xikmaddu waxa weeye inaad garato, aad barato Waxaadan ogeyn marka hore. Ibn Khalduun wuxuu leeyahay: alsiyaasatu alrashiida laa takunu ila bimamji alxasmi bilraxma walxikmati bilcaql. Siyaasaddu waxa weeye adeeg iyo naxariis, xikmad caqli lagu daray. Qaraaraat alcadiima tabda min afkaarin cadiima, walaa tuulad alxikma min sakhab alghadab aw xub almaal. Xikmaddu ma aha qofka maalka jecel iyo carada ma aha. Wuxuu leeyahay: kun kalkhayt alrafiic bayna alcaql. Waxaa noqotaa xikmaddu waxa waaye waa dun weeye, duntaasoo u dhexaysa caqliga iyo caatifada. Marka ma aha wax la xifdinayo, mutuun la xifdinayo xikmad ma aha, laakiin waa suluuk mutadarij wa taraakum litajaarib, tajribo iyo akhlaaqiyaat iyo huduu, deganaasho, bucdu nadar, ikhlaas lilah, tajarud, waxaasoo dhan weeye. Ilaahay subxana wa tacala xikmadda hana siiyo. Marka xikmaddu qofku wuxuu leeyahay hebel waa xikmad badan yahay. Ma aha xikmadda inay iska timid intuu soo kacay uu seexday uu soo kacay ma aha, laakiin waxa weeye khibra dhaxal siisay, deganaashaa dhaxal siisay, huduu ka fiirsashaa maad dhaxal siisay, dadka inuu cafiya dhaxal siisay. Marka allahuma irzuqna alxikmata fi alqowli walcamal walbasiirata fi alikhtiyaar walthabaata cala alkhayr fi kulli qaraar. Go'aan kasta aan qaadanay inaan sugnaano, xikmaddan Ilaahay subxana wa tacala aan weydiisano fi alqowli waalcamal, qowlka iyo camalkaba, iyo aragtida dheer. Haddaan aragti dheer leenahay, waddankay ma burbureen. Haddaan go'aan sax qaadan lahayn, waddankay maanta waa noo jiri lahaa. Waxaan ahaan lahayn waddan leh oo meel ka soo jeeda oo horumar laha ahaan lahayn. Maxaa waxaasoo dhan aan ku weynay? Xikmadda. Maxaa maaragtay kambaniyadeena aan u khasaareynaa? Waa la kala baxayaa dagaalka, xikmadda wey, xikmad la'aanta weeye. Maxaa qabyaalada iskugu dilayaa? Xikmad la'aanta weeye. Wax kasta aad aragto oo annaga maanta dhib noo keenayo, xikmad la'aan weeye waxa ugu horeeya. Marka Ilahay xikmad hana siiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.